Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Walaalkiin Faysal. Haddii aad fadlan ku cusub tahay channelkayga, subscribe saar. Haddii aad horey la socotayna, soo dhawow. Bishaaro cusub ayaan ku hayaa maanta. Dabcan waxaan idinka ballan qaaday bisha saddexaad inaan bilaabi doono waxbarashada. Sidoo kale waxaan ku mashquulsanaa account management iyo waaweyn aan sameynayay iyo wax la yidhahdo arrimo qaas anigay ahaa ayaa sidaas ayaan waxa la yidhahdo bishii labaad ilaa iyo bishan hadda aan waqti dheer intaa u qaatay. Fadlan marka insha Allah ogeysiis cusub ayaa maanta idiin wadaa. Ogeysiiskaasna waxaan rajeynayaa inuu noqdo midkii lagu najixi lahaa oo ardada, dhammaan ardada Soomaaliyeed ee wax la yidhaahdo ay noqon lahaayeen meeshii ugu dambeysay ay higsadaan insha Allah. Wax walbana oo qofka bini aadanka ah uu qof taro walaalkiisana, waxaa ugu muhiimsan inuu qofku wax baro. Yacni qof inuu wax ku siiyo waxa ka fiican inuu wax ku baro. Marka insha Allahu tacala, insha Allah qaybta maanta aan ogeysiiskan idiin wado waa ogeysiis muhiim idiin ah dhammaantiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka Faisal, fadlan subscribe saar. Sidoo kale haddii aad wax la yidhaahdo aada ka mid ahayn ardada channelkeena Tayo FX Academy, oo akademiyad aan aas aasay aniga Faisal ahaana, akademiyadan aan ugu talagalay waxa la yidhahdo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, wax ku bartaan, waxa la yidhahdo soo hiigsadaan, ka shaqeeyaan. Waa akademiyad ay leedahay Soomaalida meel kasta ay joogto. Haddii marka aad doonaysa inaad ka mid noqotid channelka ama saaxiib dhowla noqotid akademiyadeena, fadlan riix linkiga hoose ee YouTube-ka hoostiisa yaalla. Sidoo kale lambarka hoose WhatsAppka waa igala soo hadli kartaa, sidoo kale Telegramka waa igala soo hadli kartaa. Marka ujeedadan u aas-aasay marka hore waxay ahayd TFX Academy inaan wax ku baro. Maantana waxaan idiin wadaa in wax la yidhaahdo aan walaalada Soomaaliyeed aan wax ku baro cilmiga forex-ka muddada dheer aan kusoo jiray inaan uga faa'iideeyo maanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin wado waa ballanqaadkaan hore idin sameeyey ee ahayd inaan waxbarashada bilaabi doono. Waxaan ku mashquulsanaa howlo kale sidaan ii sheegayba. Insha Allah maanta waxaa inoo bilaabanaysaa waxbarashadii. Servicekii aan bixin jiray waxaan kusoo darayaa waxbarashada. Haddaba anoo guda galo. Adeegyada Tayo FX Academy ee hore u bixin jirta waxaa kamid ahaa akoontiyo waaweyn iyo akoontiyo rabasaan idiin sheegay horeyba aan in badan ka shaqaynayey oo waxa la yidhaahdo aan ku mashquulsanaaba. Haddana waxaan usoo jeestay inaan waxa la yidhaahdo ardada aan si hagar la'aana wax u baro, waxbarashadaas ay noqoto mid yacni kooban oo waqti mucayama leh oo ardayga uu waqtiga markuu dhamaysto uu iska dareemayo, naftiisana ka dareemayo isbeddel weyn. Hadduu wax la yidhaahdo uu suuqa hore u yaqaanay uu geli karin, inaan barno suuqa sida loo galo. Hadduusan waxba ka garanin oo sift uu yahay, in zero looga soo bilaabo ilaa uu heer advance kusoo gaaro uu suuqa ku galo oo waqti kooban oo wax la yidhaahdo intaa ku gaarsiino. Marka adeegyadii hore aan bixin jiray waxay ahayd account management, wax ilaa haddana aan bixiyo. Accountiyadaas marka waxaan inta badan aan kasoo saarnaa 30 ilaa 60% isbuuc walba weeye. Faa'iida qaybsigan waa 50-50. Wixii intaa dheer wixii customerka ayaa nala soo xiriiraya numberka hoose ama channelka. Taa waxaa weeye waa adeega FX Academy ay bixiso ee account management. Marka qaybta aan maanta aan u socdo waa qaybta waxbarashada. Maxaa haddaba soo kordhinay? Waxaan soo kordhinay waxbarasho kooban, waxbarasho cilmiga forex-ka ah. Waxbarashada laba qaybood ayaan u kala saarnay. Labada qaybood aan u kala saarnay waxaa weeye waa basic iyo advance. Basic waxay soconaysaa 3 bilood. Waxaan ardada baraynaa wax kastoo forex-ka ku saabsan. Waxaan bilownaa kasoo bilaabaynaa basic-ga, waxaan ku xijin doonaa intermediate-ka, waxaan ku xijin doonaa insha Allah technical analysis-ka, waxaan ku xijin doonaa advancega. Kadibna insha Allah 15 ama 2 week oo ugu dambeeyana training ayaan ku siin doonaa sida ay suuqa u galaan ama wax la yidhahdo cilmigay soo barteen u practice gareeyaan. Haddaba saddexdaas bilood maalin walba, week walba ka mida wixii ay soo barteen ayaa lagu imtixaami doonaa oo lagama tegi doono. Follow up ayaa jiri doona oo qof walba lagu tijaabinayo sidii wixii uu fahmay. Taa waa qaybta basic-ga. Qaybta waxaa kusoo hartay advancega. Qaybta advancega waa 2 bilood iyada. Waxaana baraynaa istiraatiijiyado, structureka suuqa, candle-ada. Qofku waxaan u diyaarinaynaa inuu noqdo full trader labada bilood. Yani dabcan advance markaan leeyahay waa qof intermediate-ka iyo basic iyo technicalka intaba fahansan. Waxaan u diyaarinaynaa keliya waxaa weeye inuu kalsooni helo.
Anagoo barayna istaraatiijiyado kala duwan oo mid uu dooran doono insha Allah. Structureka suuqa ayaan bari doonaa. Waxaan bari doonaa sidoo kale candlestick-yada. Adigu wuxuu noqon doonaa qofkaasi 2 bilood gudahooda qof isku kalsoon oo hal istaraatiijiyad ku gala suuqa. Soomaalidana waxyaalaha ilaa hadda isfahmin waxaa weeye, qofka istaraatiijiyadda ma aha 100% istaraatiijiyad saxan ma jirto. 100% istaraatiijiyad saxan, walaal, ma jirto. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa inaad istaraatiijiyadaadu 90% ay saxnaato. That means waxaa weeye, haddii 10 trade ama shan trade aa maalintaa samaysid ee hal mataqaana stop loss kaaga dhacdo, that means waa istaraatiijiyad najaxday weeyaan. Afarta kale ayaa TP ku garaacay oo ka badan xabaddaa ku dhacday stop losska. Marka waxbarashada Tayo ay bixinayso waa basicgaas iyo advancega labadaba. Marka labadaas team ayaan u kala saaraynaa, team kala saddexaad ma jiri doono insha Allah. Basicgana 3 bilood waxaan bisha dheeriga ugu darnay in wax la yihahdo ardayga uu bilow yahay oo wax badan laga saacido. 3 bilood marku dhamaystana 2 week oo follow up lagu samayn doono. Qaybta advancega ayaa kusoo hartay. Qaybtaasna waa saan sheegay, waa 2 bilood. Maadaama qofkii wax fahansan yahay, waan u diyaarinaynaa keliya inuu suuqa galo. Marka haddaba waxbarashadii waa sidaas. Inta marka uu ardaygu wax baranayo, waxaa la rabaa inuu lacag sameeyo. Akoon yaroo $100 isaga shuban karaa, 200 isaga shuban karaa, 300 isaga shuban karaa. Marka waxaan siinaynaa insha Allah saddex ama hal ilaa saddex signal oo 95% la hubo inuu TP ku dhacayo ayaan siin doonaa si uu lacag uga sameeyo. That means waxaa weeye, ardaygii waxbarasho keliya uga tegi mayno oo ma dhahayno waxbaro keliya. Qofkiina waa akoon furta weye, $100, 150, 200 ku doono uu ku shubto. Kadibna insha Allahu tacaala hal ilaa saddex signal ayaan siin doonaa, waa daily. Taasna waa ma jirto qol kale oo signal aan u samaynayno oo aan dhahayno wax la yidhahdo signals ayaan siinaynaa oo qol signals keliya ma jirto. Waxbarashada ayaan ku dhex daraynaa, waan isku wadaynaa si ardaygii uu labada dhinacba uga faa'iido. Haddaba qiimaha koorsada waxbarashada iyo signalskaas iyo faa'iidada aan sheegayba waa $100. Yacni waa package dhan oo iswata oo $100, hal package oo iswata oo $100. That means waxaa weeye, qofka hadduu 3-daa bilood uu bixiyo lacagta, basic ha ahaado ama advance ha ahaado, wax dambe oo lacaga laga rabo ma jirto. Yani $100-kaa ayuu serviceka ku iibsanayaa. Annagana insha Allah jadwalkii iyo qolkeena iyo jadwalkiina waan u diraynaa, qolalkeena waan ku daraynaa, setupkeena iyo xiisadaha waqtigaan bixinayna waan u diraynaa. Qofkiina insha Allah servicekaas uu ka faa'iidsanayaa, waana $100 keliya, only $100. Ma jirto wax la yihahdo bil walba intaas wey, bil walba intaas wey, ma jirto. Qofku waxaan rabnaa inuu noqdo trader full ah. Annaga ma rabno inaan faa'iidno, asaga ayaan u danaynaynaa. Qofku waxaan rabnaa inuu asaga faa'iido, maaha annaga wax la yihahdo FX Academy. Academiyada maaha wax faa'iidada ay rabto inay qaadato. Waa ardayga inuu waxa helo package signals ah, uu helo waxbarasho complete ah, uu hal marna bixiyo, sidaas uu ugu mid noqdo bahda akademiyadeena insha Allahu tacaala. Aan horey usii socdo. Aan horey usii wado. Ardayga marketing ma samayn karaa? Haddaba waxaa jira arday fara badan oo la soo xiriiraysa oo dhahaysa: "Macalin, ma awoodno inaan waxbarashada iska bixino." Yacni waxaa rabnaa inaan mar walba aan fududeyno qofka bini aadamka walaalka ah. Markastoo u naxariisatid oo markastoo Ilahay ku naxariisanayo. Qofka waxaan ugu talagalnay hadduu uusan feega iska bixin karaynin inuu marketing samaysto, asaga uu aweysiiyo akaademiyadda Tayo inay waxbarasho bixinayso walaaladiisa Soomaaliyeed, uu kusoo xiro akaademiyadda. Ardayga keena marka saddex qof oo soo diiwaangelisa oo isdiiwaangelisa, isaga waxbarashada marka waa u free. Service kasta oo bixinayso, oo signal ha ahaado ama waxbarasho ha ahaado, qofkaasi waa u free. Yani waxaan saa uga dhigaynaa qofka inaan walaalkiin meel uga tegin oo aan la oran qofkaas feega iskama bixin karo. Keliya marketing samee, saddex qof ay soo diiwaan geliso dhinacaaga, adiga aad wax inform garaysay ama ogeysiis garaysay, kadib adiga waxbarashadaadii iyo packagekaagii waa hee ku free. Haddaba qofkii saddex qof ka badan keena, asaga marka shuruudiisa maxay tahay? Commission ayuu ku leeyahay. Commission ayaan siinaynaa, aan u qoondeyn doono insha Allah, gadaalna aan kasoo sheegi doono. Marka ardaygii saddex qof ka badan keenana, isagana commission ayuu leeyahay, waxbarashadiisana waa u free. Ardaygii koorso aan dhigayno ku dadaala oo soo baxa wuxuu noqon doonaa macalin akademiyad Tayo. Anaa u baahan akademiyad Tayo ayaa u baahan qofkii aan aragno inuu.
Dadaalkiisu 100% yahay, mar walba uu computerka dul fadhiyo, mar walba waxa la yidhaahdo focuskiisa 100% yahay, oo arday shaadir ya intelligent ah. Annaga ayaa u baahan qofkaas. Waxaan rabnaa qofkaas inuu akademiyadda uu ka mid noqdo, walaaladii Soomaaliyeedna cilmigii u gaarsiiyo. Yani muhiimadda maaha akademiyadda hebel baa leh, kanaa leh, ma aha. Akademiyadda waxaa iskale Soomaali. Qof kasta oo walaalkeena oo Soomaaliya xaq ayuu ku leeyahay inuu akademiyadda wax ka barto cilmigan forex. Forex waa suuq weyn oo $7 trillion wax ka badan lagu sarrifo maalintii. Marka waa qofku yani wadiiqo uu ku samaysan karo mid uu noloshiisa kula soo baxo. Marka annagu waxaan rabnaa inuu qof walba oo Soomaaliya uu helo daily lifekiisa isagoo cilmigan baranaya. Marka qofkii ku dadaala oo insha Allah intaan koorsooyinka wado, haddii aan shan, saddex, afar, inta doonaanba ha ahaadaan, waxaan insha Allah rabnaa inaan hadafkeenu markaa kasi dheeraado. Ayaga ayaa iskale akademiyadda Tayo, Soomaaliya o dhan baa iskale. Marka insha Allah taasna waa dhiirigelin ardayda aan ku dhiirigelinaya inay dadaalaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka badiyo signalska saddex si ardayda iyada iyagu lacag u sameeyaan. Saddex signal way ka badnaan karaan, maalin shan, maalin lix, maalin saddex, maalin hal yani, laakiin maximumka waa saddex. Wayna ka badnaan karaan shanta maalin la suuqa furan yahay, saddex iyo laba iyo afar bay noqon karaan. Haddaba qofkii team haysta waan u tababaraynaa, waxna waan u baraynaa. Dad fara badan baa ila soo xiriiraya Muqdisho, Hargeysa, Soomaaliya, meel walbaba, dhulka Soomaalida degto dhan, oo idhahaya: "Macalin, akademiyada ayaan haysanaa, waxaan rabnaa inaad wax la yidhaahdo ardaydeena wax noo bartay." Marka qofkii arday haysta oo akademiyad haysta, 100, 50, 200, intay doonanba ha gaaraan, insha Allah waan u tababaraynaa. Muhiimaddana waxaa weeye qof kasta oo Soomaaliya inuu cilmigiyo saxan u helo oo welibana afkiisa Soomaaliga uu ku helo. Kadibna anaga ayaa u adeegayna insha Allah. Qofkaasna anaga ayaa u tababarayna ardada marka asaga ku xiran. Okay, aan hore usii wado. Marka objectiveska ama ahdaafta Tayo 2020-ka waa maxay? Waa inaan helno 20,000, inaan helno 2,000 in ka badan, 20,000 ba iska dheh, 2,000 waaba yareeyaba, oo Soomaali ah oo suuqan si xor uga shaqaysata. Yacni waa ugu yaraan 2,000 inaan helno. Haddaba Soomaaliyay, walaaladeeda channelka ugu xiran, ardaydeeda qaaliga ah, ogow, yacni 2,000 iyo ka badanba inay cilmigan gaaraan adiga ayaa sabab u noqon kara, adigoo wax la yihahdo akademiyadda kusoo xiraya walaaladeena Soomaaliyeed oo doonaya cilmiga inay ka bartaan meel walba. Dad fara badan baa jira oo la marin habaabiyey, wax la yihahdo lacago fara badan laga qaatay, aan waxba baran. Yani tan hadda waxaan u arkaa inay tahay free. Sababta uga dhigay sidaasna waxaa weeye in walaaladiina Soomaaliyeed aysan u ciishoon cilmigan forexiska oo afkooda Soomaaliga dad walaaladooda ayaga ka dhashaya inay u haarbaxaan. Marka adiga ayaa noqonaya walaalkayga, ardaygayga, adiga ayaa noqonaya in hadafka 2,000 ka badan in aan soo saarno sanadka 2020-ka, adigoo waxa la yidhaahdo u diraya linkiga channelka ama video usii share garaynaya walaal kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu cilmigan barto. Minimum 2020-ka markuu dhammaado waxaa rabnaa inaan calculation sameyno 2,000 iyo ka badan oo traders ah oo forex yani dakhli saxan dheeri ka sameeya oo inaan soo saarno. Waan soo jeesanay, waa inaan usoo jeesanaa suuqan inuu noqdo meesha keliya aan ka helayno waxa la yidhaahdo resource saxan. $7 trillion inaan ka qatanaano anaga Soomaaliya ma macquul. Marka insha Allah hadafkaasi Soomaalida ku xiran oo dhan oo ardaydeeda ah iyo dhammaan Soomaalida dhulkii ku nool oo dhan ayuu u yaalaa. Marka qof walba naftaada ka bilow, adiga weeye qofkii 2,000 iyo ka badan insha Allah inform gareyn lahaa. Hadafkiina 2020-ka insha Allah waxaa weeye inaan gobollada Soomaaliya ka furano xarumo si physical ah oo aan ardayda ku barno, Hargeysa, Jijiga, Muqdisho, meel walba, Nairobi, meel walba ay Soomaali joogto inaan xafiisyo ka furno si ardayda aan internetka heli karayn. Waxaa jira gobollada Soomaaliya qeybo ka fara badan oo internetku daciif yahay oo ardadii Zoomka ay soo geli karinba. Marka insha Allah hadafkiina kaas waxaa weye 2020-ka in qof walba uu magaaladiisa ku helo xarun Tayo Academy ah, uu ka barto cilmigan forexiska, af Soomaaliga ku barto.
walaaladiisa Soomaaliyeedna ay baraan. Marka hadafkan, labada hadaf ayaa insha Allah noo degsan. Labada hadafna dadkii dhaqaashin lahaa ardaydeeda waa idinka. Insha Allah inaan waxaan rajeynayaa inform garaysaan, usii share garaysaan videogan qof kasta oo danaynaya inuu cilmigan forexiska barto. Waa inaan waxa la yidhaahdo dadaalkeena iyo waqtigeena, Ilahay waqtiguuna siiyey, caafimaadkuuna siiyey, waa waxa insha Allah aan ka faa'iidaysanano. Qofka markuu xanuunsado ayuu dareemayaa waxa la yidhaahdo caafimaadka. Qofka markuu busy noqdo ayuu dareemayaa timeka. Marka hadda waxba ma hayno, waqtigeena oo dhan waynaan gelino. Anigoo Faysal ahna waxaan diyaar u ahay inaan 100% 2020-ka ahdaaftan aan ka mara dhalay, hadduu Ilaahay idmo, idinkana aad igu garab gashaan. Aan horay usii wado. Halkee ayaan haddaba feega ku bixin karaa? Waa su-aasha yani isweydiinta mudan oo qof walbo dabcan markii aan iri waxbarashadii waa furan tahay, halkee ayaan iska diiwaan gelin karaa? Akoonkan ku shub xawaalada Tawakal, akoonkan halkan ku qoran, magacan Faysal Xasan, account numberna waa 1-1060-28505-101-0. Adigu iyadoo waxa la yihahdo picture ah ayaan channelka Telegramka kusoo diri doonaa insha Allah. Marka qofka halkaas ayuu iska diiwaan gelinayaa, halkaas ayuu lacagta ku bixinayaa. Kadib markaad bixisid feega, warqaddaa ku dirtay fadlan WhatsAppka igu soo dira ama Telegramka, si aan kugu soo daro teamkayga, groupyada teamka ah, insha Allah saan kugu soo daro. Okay, si toosa waxaad ugu mid noqonaysaa markaas Tayo Academy, bahda Tayo ayaad ka mid noqotay insha Allah. Waxaana xaquuq u yeelanaysaa inaad heshid adeegyada aan bixinayno. Adeegyada aan bixinayno oo dhan ayaad markaas xaq u yeelanaysaa. Haddaba qofkii aan awoodin inuu feega bixiyo, waxa la yihahda qaybta marketingka ayaa u furan oo aan dabcan soo sharaxay. Marka insha Allahu tacaala qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waxa la yidhaahdo macluumaadkii Tayo FX ee qaybta waxbarashada. Waxbarashada way inoo furan tahay insha Allah. Idinka weeye waxaa laga rabo insha Allah inaad dadaashaan. Annagana waxaan insha Allah 24 hours waqtigan u gelinayna inaan idinka idin soo saarno. Haddaba fadlan waxaan rabaa inaan sidoo kale ogeysiiyo walaalada Soomaaliyeed in suuqan fahamkiisu aad iyo aad u fudud yahay. Yani Soomaalida istiraatiijiyadaha ayay ku wareeraan. Qofku wuxuu kuleeyahay istiraatiijiyad ma hayo macalin, suuqa hal sanaa ku jira, 2 sanaa ku jira. Yani 2 sano iyo hal sano way badan tahay. Inaad intaas aad heli weydo hal istiraatiijiyadood aad ku shaqaystid oo waxa yani jiha la'aan baa kugu dhacday. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan saaxiibo dhow aan noqono, inaan suuqan ka wada shaqaysano, inaan idin baro qaabkan u shaqeeyo lafteyga, inaan qaabab fara badan oo loo shaqaysto idin baro, kuwaas inay idin fududaadaan, kayga inuu idin fududaado waa laga yaabaa in waxa weye aan hore u socono insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Tayo FX Academy, subscribe saar. Haddii wax la yidhaahdo aad ka mid ahayd bahda Tayo, aad baa ugu mahadsan tahay. Sidoo kale si aad ugu soo biirtid channelka Telegramka Tayo FX Academy, waxaa samayn kartaa keliya Faysal Jaamac YouTube-ka tag. YouTube markaad tagtid, video kasta aan soo geliyo waxaan sameeyaa hadda video kasta aan soo geliyo, linka channelka hoostiisa waa ka helaysaa. Linkiga halkaas ayuu yaalaa. Click haddaa ku sisirtid, ku dhufatid, channelka ayuu toos kuu keenayaa. Sidoo kale waa ku biin garayn kartaa, sidoo kale walaaladana waa u diri kartaa insha Allah. Kheyr fara badan baa idin rajeynaya. Intaas ayaan kusoo dhaweynaya oo socda wanaagsan. Waxbarashada noo bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.